Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee warbaahinta Darwiish TV. Qodobada idinku haya waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood.
Suug baanu dhaqanaynaa, tarsataan dhaqanaynaa, karayaal baanu dhaqanaynaa, berri baanu keenaynaa, maantaanu keenaynaa.
Korneyl Cabdisalaan Siigaale oo beeniyey warar been abuura oo sheegayay inuu geeriyooday. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool Garowe oo talooyin u jeediyey maamulka cusub ee Khaatumo.
Yacni ha u midoobaan, yacni hadduu Alla kuuraya ilaalinta saldanadooda, sababtoo ah Soomaali.
Ciidamada xaqu dirurka ee Khaatumo oo duqeymo ka geystay taliska Gooja Cadde. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaa idinku hayaa. Hagaag, aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadihii ugu dambeeyey degan kadib markii saaka furimaha hore ee ciidamada xaqudirirka SSC iyo maleeshiyada Somaliland ay isku horfadhiyaan ay ka dhaceen dagaalo goosgoos ah. Sidoo kalena Laascaanood gudaheeda meelo qaar jabhadda SNM ayna duqeymo ka geysteen. Sidoo kalena meelaha qaar, sidoo kalena xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood ay jabhadda SNM saaka duqeymo ka geysteen. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa duqeyn xoog leh u geystay saldhigga Gooja Cadde ay ku jiraan ciidamada jabhadda SNM. Somaliland ayaa toddobaadkan ku sugan xaalad cakirnaansho ah xilli dagaal kaga furan yahay waqooyiga galbeed ee gobolka Sanaag, waxaana gudaha Somaliland ka abuurmay jabhado kuwaasoo kasoo horjeeda maamulka uu horjoogaha ka yahay Muuse Biixi. Warar ka imaanaya dhinaca Gooja Caddena waxay sheegayaan in quus weyn ay taagan yihiin hadda horjoogayaasha iyo weliba maleeshiyada halkaas ku sugan, iyadoo ciidanka xaqudirarka SSC na duqeymo ay kala joogsi lahayn ay halkaasi ku wadaan. Dhinaca kalena waxaa soo baxayay warar been abuura oo sheegaya inuu geeriyooday Korneyl Cabdisalaan Siigaale oo kamid ah ciidamada xaqudirarka SSC. Isaga ayaana ka hadlay wararka been abuurka laisla dhex marayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaa weeye 100% caafimaadkii waad aragtaan, wax iga aan qabaa ma jirto. Dagaalka anigaa hoggaaminaya, waashuna wakti bay leedahay. Ilaahay baa qofka dila, Ilaahay baana nooleeya. Waxaa weeye hadday intaa naf ka dhiganayaan, intaa waxba ku heli maayaan. Dagaalka waanu ku wadaynaa, waa ku wadnaa, waanu ku wadaynaa haddii Ilahay idmo. Marka taasi waa calaacal weeye, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, idinkaa markhaati ka ah. Marka waan arkay Facebook in la soo dhigay. Marka dee intaas waxba u qaban mayso. Leeyihiin dee ha laydinka daayo xabadda, ha laydinka daayo, oo ina Sigaale xabadda ha idinka daayo, nafis bay ka dhiganayaan. Taasina waxba u noqon mayso. Haddana ilaa aan xoreeyo tuutaaban bixinayo dalkaanoo ka saara mooye. Magaalada Laascaanood, magaalada waxay ku soo bilaabeen duqeyn bay ku soo bilaabeen. Waxay dumiyeen guryihii muxtarimka ahaa oo Ilaahay lagu caabudi jiray. Waxay dumiyeen iskuullay dumiyeen, dad birbageyda ah oo waayeelah ayay ku laayeen. Ciidamana ma ciidamana ciidankana wax ma gaadhin, naf iyo gaadi toonna. Marka dee waa iska caadadoodii unbay maaragtay unbay wadaan, shacabka unbay laynayaan, cid kale waxay yeeli karaan ma jirto.
Kornele, waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamo ka soo goostay jabhadda maleeshiyada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde inay deegaanka soo gaareen. Wararkaas xaqiiqadooda dadku aad iyo aad ayay markaas ugu dhegtaagayaan. Arrimahaas maxaad ka leedahay?
Way jiraan, wayna soo gaadheen niman ciidamada ka mid ah, taliyihii saadka, nin taliya saadana soo gaadhay oo saraakiishooda ka mid ah oo ay ku xidheen meesha Gooja Cadde, dhibaatay u geysteen. Raggii markii hore ku dhaawaceen, dagaalkii hore ku dhaawaceen uu ka mid ahaa ninkaasi. Waa noo yimi isagii iyo naftiisii iyo wixii watayba waanu soo dhoweynay. Haddeerna gacantaanu ku haynaa, waxaan noo gudbinaynaa eheladiisaan baanu la xidhiidhsiinay. Wax dhibina kama jiraan, isagoo hadlayana waad arkaysaa. Sheegayaa ciidamada jiidda ku jira ee Garxajis waxaa weye sidii kuwa hore aan u soo dhoweynay ayaan u soo dhoweynay. Haddana xerayda jooga kuwa ka dambeeya, sida kuwa aan gacanta ugu hayo oo ugu gudbinayo eheladoodii iyo meesha ay doonayaan, ayaan kuwa dambena aan u soo dhoweynayaa. Marka intaasaan idiin sheegayaa, wax dhibaataa iyo wax tacadiya iyo waxa aa wadataan wax cid wax u geysanaysaa ma jirto. Waxaan leedahay inta xabadda inta si xun aa u dhiman lahaydeen, maanta jaanisku idiin furan yahay. Marka wabilaahi tawfiiq.
Sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada xaqudirarka ee SSC ayaa waxay fariin u direen Muuse Biixi iyo rajiimkiisa, iyagoo sheegay in dagaalku uu hadda bilow yahay.
SNM waxaan leeyahay, SNM waxaan leeyahay, geel iyo fardaanu dhaqan jiray, kaare iyo suug iyo tarasataanu ku bedelay, ma dhaqanayno wax kale. Meeshaanu u soconnaana waa Labi Gaatamo weye, Labi Gaatamo weye. Meeshaanu ka wada hadlaynaa ee aynu aan dagaalka ku joojinaynaa waa xuduudkayagii weye, beer iyo Labi Gaatamo weye. Waxaan leeyahay annagu geel farahaanu ka qaadnay oo farda farahaanu ka qaadnay, suug baanu dhaqanaynaa, tarasataanu dhaqanaynaa, karayaal baanu dhaqanaynaa, berri baanu keenaynaa, maantaanu keenaynaa. Annaga beeraha inooga soo go'een, kuwa Buuhoodlay ka soo go'een oo kuwa Udhuubay ka soo go'een oo kuwa Yagoori bay ka soo go'een, annaga waa inoo baxeen. Waxaan leeyahay marka Muuse Handaraabow, baalka waxaa leeyahay quusiye iyo fuuqsada la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay in allaale inta jamaahiira iyo inta ciidamada ee aanu walaalaha nahay ee hiil walaal ee dadibka saaran ee dhifayska ku sii jirta dhammaantood waa salaam.
Waxaa la soo dhoweeyey kaarihii laga keenay degmada Widhwidh ee Guuleed Garaad. Waxaa soo dhoweeyey dadweynahaad aragtaan, waa xasaanad iyo hub iska soo dabadhacaya, way arkaysaa Aslem. Waxaan leeyahay maalintu maaha maalintii aad dhashiikaha nala dhacayseen ee maanta annagu waxaanu kaga jawaabaynaa kaare. Awal waxaa lagaga cabanaya nimanka Barkad waxaa lagu haystay iyo ninkii loodhan jiray Tuke. Tukaana laayey. Tuke hadduu idin laayey, haddana waa laydin laynayaa, haddaa laydin laynayaa ee Aslamey diyaargarooba.
Hagaag. Sidoo kalena weli waxaa socda taakuleynta beelaha gobolka Sool ay ku taakuleynayaan ciidamada xaqudirarka. Beelweynta Hinjiile oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Sool ayaa maanta wejigii labaad oo gurmad saad ah waxay soo gaadhsiiyeen Laascaanood. Gurmadkan oo ahaa geel ayaa waxa ay ku wareejiyeen guddiga Khaatumo SSC. Hagaag. Shacabweynaha ku nool Garowe ee caasimada Puntland waxa ay talooyin hawada u mariyeen maamulka la doortay ee SSC Khaatumo.
Waana ku faraxsannahay, waxaannu aragnaa guul u soo hoyatay gobollada Sool iyo Puntland. Aragtidaasna waa soo dhow, aad baanuna ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leennahay maamulkii jira oo jiri doona Allah idinka dhigo, maamulkii dadkiisa u shaqeeya Allah idinka dhigo, maamulkii waxqabad muujiya oo isbeddel muujiya Allah idinka dhigo, maamulkii dadkaas nabaddiidkaa oo dadka dul fadhiya ka kiciya Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay aragtidayda oo ku darsanaya marka koowaad, horta wadajir muujiya. Raggu waxa mee horumar lagu gaaraa oo midnimo lagu gaaraa wadajirka. Talada markii loo dhan yahay oo aan qof marooqsan oo laba marooqsan baa horumar la gaaraa. Horta taa taasaan leeyahay. Tan labaad waxaan leeyahay dadkaa ina dul fadhiya oo dulmiga ina ku dul fadhiya sidii loo kicin lahaa oo laysaga rari lahaa oo dalkooda iyo deegaankooda loogu dhigi lahaa, hadday wada hadal tahay iyo hadday xoog tahayba baa laydinka rabaa. Idiina dooran iskama aanaan kiin dooran, juhdi baannu idinku bixinnay, kharash baan idin gelinnay. Aragtidayda waxaan ku koobayaa oo ku soo dhowaynayaa, annaguna waa idinla shaqaynaynaa gobolka Nugaal haddaannu nahay. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo far, hadday kharash noqoto, hadday xoog noqoto, hadday maal noqoto, kulli waa idinla shaqaynaynaa haddii Rabbi idmo. Waana idin garab taagannahay, hiil iyo hoo baan idiin garab taagannahay, naf iyo maal baan idinla garab taagannahay. Waxaa weeye waana idin soo dhowaynaynaa, guulna Allah idin siiyo insha Allaahu. Dadkaana dul fadhiyo halkaa hoganaya oo dadkoodu dhimanayana waxaan leennahay yaynaan intaa nabad tihiin, wiilashiinna hambada idii hadhay meeshaa kala baxa, iskagala taga. Maamulkaa laydiin doortana waxaannu idiinku doorannay, waxaannu u doorannay sida idiin rari lahaayeen oo deegaanka iyo talada iyo kala dambaynta iyo midnimada iyada u xoojin lahaayeen.
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay, waannu soo dhowaynaynaa haddaanu dhalinyaro reer Puntland nahay. Waxaan ugu baaqayaa dee maamulka ay maanta samaysteen waa wax in badan la sugayey oo waxaa weeye dee midhodhalkiisa iyo guushiisa iyo waxaa weeye farxaddiisa waa waxaannu in badan sugaynay. Marka ma aha wax maanta keliya adigu dee la dareemi karo, laakiin waa waxaannu in badan suganay, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa dadkaas Soomaalidiidku ku soo duulay waxaa weeye dalkoodii iyo dadkoodii ugu yimid. Waxaan leeyahay dadkii difaacda, maamulkana aad baan u soo dhowaynayaa 100%. Waxaa weeye niyow maanta meeshaa doorasho, waxaa weeye doorashadu anugu waxaanba jeclaan lahaaba inaan horta dib u dhiganno oo marka hore Soomaalidiidka cadowga meesha jooga aynu iska saarno. Markaad xorriyad haysato waxaa weeye aad wax ku dooran karto ama aad dal ku tamari karto ama aad wax qabsan karto.
Markaasaa wax la doortaa. Laakiin iyadana bismillaahi kariim, maadaama hadda madaxweyne hoggaan SSC la doortay, aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga, waana soo dhoweynayaa 100%. Maamulkii jira Ilaahay hayna ka dhigaan leeyahay, kii cadowga Ilaahay kaxeeya hayna ka dhigaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay niyow dee jira oo jooga baan ku soo gabagabaynaya hadalkayga.
Waan soo dhoweynayaa inay Khaatumo maamul yeelato, waan soo dhoweynayaa dagaalada uu ka xorayn doono deegaanadiisa Somaliland. Intaas sanana Khaatumo waxay raadinayeen maamul, dee maantana way helaan baan leenahay Khaatumo.
Khaatumo runaantii halkaa hambalyo halkaan uga dirayaa Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Khaatumo iyo dhammaan reer Khaatumo, waxaan leeyahay hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah maamulkaas aad baan u jeclaa inuu ka dhismo maamulkaas meesha la yidhahdo SSC, Sooniya, Sanaag iyo Cayn. Shacabkeeda iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo madaxda meesha lagu doortana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mideeda labaad, dee Soomaaliya inay maamul gobol iyo bar inay yeelato, gobol iyo bar inay maamul noqoto, waa wax dastuurka Soomaaliya loogu yaalo qabyada hadda noo ayo federaalka. Marka waan ku hambalyaynayaa, waana waa bogaadinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaana leeyahay mas-uuliyiinta meesha haddii la kuuraya madaxda ka noqonaysa ama hogaamiye hoggaanka ka noqonaysa bulshada reer SSC ama bulshada reer Khaatumo, yacni ha u midoobaan, yacni haddii la kuuraya ilaalinta saldanadooda, sababtoo ah Soomaali kelimatu laa ilaaha ila Allah waa dadka xaqa fahansiiya reerkaas, oo sababtoo ah dadkan waa hore gaalo noqon lahaayeen haddaysan reer Khaatumo Alla u soo dirin. Anuusaan aaminsana Soomaali bar baa waxay noqon lahayd bakristan, ma fahant? Marka waxa weeye waa raggii sayidka watay raggaan ma garat. Marka waxa weeye waxaan leeyahay war hoggaankiina ilaashada, ceelashiina holhol iyo haddii la kuurayahayna tartiib u maamusha, isku afgarta, dadka ila deganoo deegaanka ila deganna baasha waxa laga siiyo. Run baa fiican moogta. Waxaa la yidhi dariskaaga ama ka darnow ama ku diin ama ka maxay ahayd dariska maamaaba ahayd. Marka waxaan rabaa Somalilandna inaad ka fiicnaataan, Puntland oo reer tolkiin ah oo maamulka Puntlandna inaad ka sii fiicnaataan. Haddii alla ku maamulada Soomaaliya o dhanna waa ka sii fiicnaanaysaan insha Allah. Aad baan ii hambalyaynayaa.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa sheegay in $1,150,000 ay u hayaan wasaaradda, islamarkaana ay dib u habeyn ku sameyn doonaan dhismaha wasaaradda.
Runtii dadkaad mas-uuliyadda u dhiibatay oo ku dadaalaya aad u dhiibateen oo ku dadaalaya mas-uuliyaddoodii. Waxaannu joognaa maanta xaruntan wasaaraddu. Markaad shaqadaa noo soo dirteen, waxay abaabul dheer u gashay inay istayayso oo wixii tabarteeda ay qabsato. Muddada yaroo aan meesha joognay wixii tabarteena ahaa baan ka qabannay. Kelimadaydu ma badnee, waxaan ku soo koobi doonaa saddex kelimo ayaan abbaari doonaa. Waxaa noogu jiray qorshahayaga koowaad wasaaradda inaan dhisno oo dhismo u madax bannaan ay hesho. Saad og tahay, mudane ra'iisul wasaare xigeen, wasaaraddan waxay ku dhex jiri jirtay inta badan wasaaradda cadaaladda ilaa dawladdii Siyaad Barre. Laba wasaaradood isku dhex jira oo hal wasaarad isku bay ahaayeen. Xilliyadii dambe marna waa la kala saari jiray, marna waa la isku dari jiray. Hadda tookadan waxaan ku soo aaday iyadoo la kala saaray baan anigu ku soo aaday. Marka wasiirka cadaaladda oo korkeena deggan ayaa maalin hoogaa la kaftamo oo meesha fadhiisanay. "War wasiirow," waxaan idhi, "ma adaa marti ii ah mise anaa marti ku ah? Labadeena kee marti ah beeshaan?" Markii dambuu yidhi, "Deris baan nahayoo waannu isla deggannahay. Haddana insha Allahu tacala deris baanu ahaanaynaa. Haddii loo baahdo mar dambe wasaaraddan iyo wasaaraddan in la isku darana, xayndaabkaaskay iskula jiri doonaan. Haddii la kala fasliyana, way kala deganaanayaan." Waxaan go'aansannay inaan dhisno. Adigaan kala hadlay, ra'iisul wasaarahan kala hadlay, madaxweynahan kala hadlay. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi, "Waa la dhisayaa wasaaradda, waan dhisaynaa." Wuxuuna igu yidhi, "Guriga Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa," buu igu yidhi. Runtii taasaan wadnay muddo. Mudane ra'iisul wasaare, maanta waxaan joognaa wasaaraddanu waxoogaa ujuuraa ayaa soo geli jiray. Wixii soo geli jiray baan intaan kala beeqaansannay ayaa waxaan go'aansannay iyadoon dawladdana lagu laaban, dawlado kalena la soo baryin, meelo kale la warwareegin, wasaaradda inay iyadaba isku filnaato oo ummaddeedana ay kaalmaysato, iyadu isdhisto ayaan go'aansannay. Maanta waxaan haynaa oo akoonka ugu jirto wasaaraddeenna $1,150,000 oo aan meel kale laga keenin ayaan haynaa oo wasaaraddii u taallo, lagu bilaabaya hadda, lagu dhagax dhigayaa oo aad maanta noo dhagax dhigaysaa insha Allahu tacaala. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rajaynaynaa 2 sano wax aad uga yar in aan aragno Wasaaratul Awqaaf wa Shu'uunu Diiniya Soomaaliya oo shan dabaqa oo aad u qurxoon oo la soo gebagabeeyey inaad furi doontaan mar aan dheerayn biidni Illaahi tacaala. Taas waxaa ku dhex jira mashruucan dhismaha wasaaradda maktabad weyn oo maktabad qarana oo wasaaradda la socon doonto inta wasaaradda la dhisaayo, iyadana dhismi doonto. Dawlado walaalaheena oo asxaaba ayaa saddex konteenar oo maraajica noo ballanqaadeen. Hal konteenar, mudane ra'iisul wasaare, waa noo yaallaho, waana soo gaaray, inta kalena wayna soo gaari doontaa. Maktabaddaasoo aan rabna iyadana maktabad weyn oo dhammaan culammada Soomaaliyeed iyo cilmi baariyaasha ay ka faa'iidaysan doonaan. Mudane ra'iisul wasaare, ee waxaan iyadana nala amray oodna amarteenoo iyadana gacanta aan ku haynaa oo maalmo dhow la arki doonaa insha Allahu tacaala furidda machadka isbahaysiga Islaamka, oo isagana hadda khubarada wasaaradda ay u dirtay ay gacanta ku hayaan, oo insha Allah isagana mar dhow in la furo, iyadana ummaddeenna iyo da'yarteenna inay ka faa'iidaystaan aan rajaynayno. Mudane ra'iisul wasaare xigeen, waxaan warkayga ku soo gebagabaynaya, maanta waxaa sharaf inoo ah oo runtii ummaddan meesha taagan oo dhan sharaf u ah, Soomaalida oo dhan sharaf u ah, in aad noo dhagax dhigto wasaaraddii awqaafta iyo arrimaha diinta. Aad baan ugu faraxsannahay. Kelimadayda ugu dambaysa waxay tahay, maadaama dhisme iyo wax la sheegay oo warku Soomaalidan uu aad u badan yahay, dhismahanu wuxuu noqon doonaa mid mara qaanuunka dawladdeenna mara oo shirkadaha daneeya dhismaha dhammaan u wada furan oo aad wada arki doontaan oo ay ka qaybgelayaan oo lagu tartamayo. Cidduu Ilaahay u qaybana oo loo garto ammaanadeeda iyo akhlaaqdeeda iyo awooddeeda la garto ayaa qaadan doonto oo dhisi doonto. Wasaaradda qaanuunkii o dhan baan idhi, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhammaan dawladda, qaanuunka dawladday maraysaa insha Allahu tacaala. Annagu wax dan gooniya kama lihin oo waxaan rabnaa keliya inay dhisanto. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa mar kale aan ku celinayaa, sharaf weyn bay noo tahay maanta in aad noo dhagax dhigto, noo furto bilowgii dhismaha wasaaradda awqaafta iyo
Warkiina waa naga intaa.